Barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa gebi ahaantiisa xaaladaha dagaalka ka socda Bariga Dhexe iyo wararkii ugu dambeeya ee soo kordhay. Waxaynu ku hormaraynaa Trump oo goordhow sheegay inay Iiraan oggolaatay xabad joojin. Iiraan jawaabteeduna waa dhiman tahay, markiiba way u soo jawaabeen. Haddaba aan idin tusoo wararkii ugu dambeeya sheekadaa laga qoray. Ninka Trump ahaa wuxuu leeyahay Iiraan waxay dalbatay xabad joojin ayay hadda dalbatay, ayuu leeyahay. Haddaba warbixintiisu markaa way sii socotay. Waxaa leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Arbacada maanta ah wuxuu sheegay in nidaamka Iiraan uu dalbaday oo uu ka codsaday Maraykanka xabad joojin in la gaaro. Haddaba waxa uu sheegay in ninka hadda hogaaminaya Iiraan, sida uu yidhi, uu ka xagjirnimo yar yahay uuna ka ilbaxsan yahay ninkii hore ee uu bedelay, sida uu yidhi. Ninka Trump wuxuu leeyahay wuxuu rabo iska ninkaan nin caadiya ma haddayna soo weydiisteen. Wuxuu leeyahay xabad joojinaan rabnaa ay dheheen, laakiin ninka hadda jooga kulaha ma ogtihiin, wuxuu ka wadaa aayatullaahiga cusub, wuu ka ilbaxsan yahay kulaha, wuuna ka caqli badan yahay kii hore. Aayatullaahigii hore kanaa fiican uu leeyahy, kanaa maaragtay xoogaa ka fiican. Marka ninkaanaana soo weydiistay xabad joojin, laakiin annaga kulaha xabad joojinta waxaan ku xirnay inay furaan Hormus oo maraakiibtu ay iskaga socoto. Marka arrimo badanaa ku xiran, iska jooji ma aha kulaha. Ninka caadi maaha. Marka ninkan markuu hadalkaa sheegay, laba jawaabood ayaa markiiba iska soo daba dhacay. Haddaba jawaabta koowaad haddaan idin tuso, waxaa leeyahay Tahraan waxay sheegtay inaanu jirin wax wada hadal ah oo ay Washington la leeyihiin iyo arrin ku saabsan marinbiyoodka Hurmus oo ay sheegeen in aan la furi doonin. Haddaba sidaasi waxaa sheegay ninka la yidhaahdo Cali Nakraazi, kaasoo ah ku-xigeenka ninka madaxda ka ah baarlamanka dalkaasi Iiraan. Marka ninka ku-xigeenka baarlamaanka wuxuu leeyahay war ninku been badanaa, wax wada hadalay waxna dhex maray ninkaa ma jiraan. Intaa loogama sinin. Haddana aan idintusoo warbixin kale. Waxaa leeyahay Iiraan waxay sheegtay inaanu jirin wax warah warka uu soo saaray Trump ee ah in Iiraan ay dalbatay xabad joojin. Goordhow waxaa arrinkan sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan. Waxa uu u sheegay telefishinka Aljaziira, wuxuuna ku tilmaamay war aan sal iyo raad lahayn hadalka Trump uu ku sheegayo in Iiraan ay dalbatay xabad joojin. Waxay leeyihiin war ninkan waa waashe leeyihin, ninkan wixiisu wax kalaa la jiray leeyihin, waali waali waayay leeyihiin, waali ninka waa wareeree dheheen. Xabad joojin goormee dalbanee dheheen? Wada hadal ninkaana dhex mara ma jiro, wax xabad joojinaa ka dalbana ma jiro, ninku sidee wax ka yihiin? Iraaniyiinta waa qaylinayaan. Hawshaasu marka halkaasay mare. Dhanka kale waxaa leeyahay ninkii Netanyahu ahaa Taraamuu qalqaalinayaa, halkaanuu ka marayaa. Wuxuu leey nin dhulka maa ku qaadid weerar, nimanku waa jilcan yihiin, si kale loogama adkaan karo. Cirkaas maanta dhan haddii laga duqay nimankan buuraha lala galay rabaan. War ninku boholow ku ridaa, ogaada. Hadduu ninka dhiiqa geliyey, haddana wuxuu leey lug ku gal. Wuxuu rabaa in inta la wada qabto nimankan la wada bareeyuu rabaa ninkan. Marka wuxuu leeyahay gal, lugta ku gal, oo asaga maagalo asaga gas nimankii Gazaa joogay oo maarit oo qaati bilaahi uu ka istaagay, uu maara u waayey. Marka ma Iraanu wax ka cunayaa? Marka kanu wuxuu leeyahay ciidan fara badan uu leeyahay, geli meesha, geli ciidankaaga, jasiiradaha qabo. Ninkaa qalqaaliskaasuu ku wadaa. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyay, Aljaziira waxay leedahay jariirada la yidhaahdo Macaariif ee Israa'iil ka soo baxda waxay qortay in Israa'iil ay cadaadis saarayso Trump si uu weerar dhinaca dhulka ugu qaado Iiraan. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay jariirada Macaariif ee Israa'iil waxay sheegtay Israa'iil inay aada cadaadis u saarayso ninka la yidhaahdo Donald Trump si uu howlgal military oo kooban oo awood leh uga fuliyo Iiraan, oo markaa la sheegay.
In ay muhiim u tahay Israa'iil. Haddaba Talaabiib waxaa la sheegay inay ka baqayso in Washington ay dhanka wadahadallada u weecato. Marka waxay doonaysaa inay baxarka la geliso. Marka Yuhuudda imtixaansana wadahadal iyo xabad joojin iyo waxbuu ka hadlaya isle odagaan hal maruu wadahadal iska qaadan doonaa, meeshuu ka bixi doonaa, waa carara. Haddaba ninka dhahay waa 2 ilaa 3 week kadib waa baxayaa, soo ma dhihin Yuhuudda? Marka waxaa lagu leeyahay waxay rabaan ninkan inay meesha dhexgeliyaan askartiisa. Haddii qaar la afduubo, qaarna la bireeyo, xagguu u socdaa? Wuu ku wada dhammaana maahane. Marka meeshaasaa marka iyaduna waxaa la rabaa, waxaa leeyahay qalqaalo culusaa ka socoto oo lagu qalqaalinayo ninkan inuu markaa hawshaa qabto. Waaya, qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Warbixinada kale ee soo kordhay ee barnaamijkaanu kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah nimankii Iiraaniyiinta ahaa ayaa ashtako aada u culus waxay ka gudbiyeen Khaliijka, golaha ammaankay ka sheegeen. Waxaan dacwo kana dheheen dowladaha Khaliijka qaarkood. Sababtana waxa waaya yidhaahdeen hawadooda ayay waxay u oggolaadeen diyaaradaha Israa'iil iyo Maraykan, waana ku ballanay arrinkaas inaysan hawadooda marnaba u oggolaan. Hadda marka maxaa ka dhalanaya? Wixii aan ku dhignay yidhaahdeen nimankaasu golo ammaan iyo wax la isweydiinaa malay dheh, mana lagu eedeyn karo. Ogaada haddaba, golaha ammaanka ogaada. Haddaba dowladaha lagu dhegan yahay oo nagta laga saari rabo aan aragno. Haddaba markaan idin tusoo wararkii ugu dambeeyey, Iiraan waxay u gudbisay ashtako Qaramada Midoobay ka dhan ah dowladaha Khaliijka, dowladaha Imaaraadka, Sacuudiga iyo Qatar iyo Kuwait. Afartaa dowladood ayaa maaragtay ashtaka laga gudbiyey. Afar dowladood oo Khaliijka ah waa saddexda waaweyn, Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Qatar iyo Kuwait. Afartoodaas waxay tiri Iiraan, waxaynu soo helnay xog ku saabsan in hawadooda ay Israa'iil iska isticmaalayso iyo Maraykan oo annaga naga soo weerarayaan, waana uga dignay. Way noo taallaa marka, waa noo taallaa. Haddii mar la yidhaha bas waaye, jugta culusaa suga. Marka nimankii Iiraaniyiinta ahaa aaday arrinkaa uga caroodeenaa la leeyahay oo way xanaaqsan yihiin. Waaya, marka maxaa ka dhalan kara? Marka waxaa ka dhalan kara dee dagaal toosa inay Iiraan kusoo qaado markan dowladahaas oo meelo halisa ka weerarto. Awal meelihii Maraykan iyo shirkadaha la weerarayay, iyaguna waxay ku qasbanaan doonaan dagaalka inay galaan. Xaalku marka halkaasuu tegi doonaa. Haddaba qaybtan ugu dambaysa barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaynaa weeraro culus ayaa la isdhaafsanayaa. Weeraradu waxaa qaadaya Israa'iil, way qaadaysaa, Iiraan iyo maaragtay Xisbullah iyaguna way qaadayaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyay waxaa la sheegayaa in Israa'iil ay sheegtay in 10 gantaal oo nooca balastiga ah markii ugu horreysay isku mar lagu soo weeraray tan iyo markii dagaalka uu bilowday. Waxay sheegeen qaar ka mida inay ka hortageen, kuwii kalena waa xaroodeen. Xaggee aadeen? Yaa yaqaan? Way galeen. Qaaraan qabanna markii ilaa kuwa kale xaggee aadeen? Labay sheegaan ayaga. Waxay yidhahdeen gantaalaha qaarkood meel bannaanay ku dhaceen, qaarna waa qabannay. Haye, qaarka kalena waa adeegteen. Waay marka moogtahay gantaalahaas iyaguna waa adeegteen. Dhanka kale Xisbullah waxay sheegeen iyaguna inay weeraro ku qaadeen goobo ay isugu yimaadeen oo ay ku sugnaayeen saraakiil iyo ciidan Israa'iiliyiin ah. Israa'iil iyaduna waxay sheegtay inay weeraro dhinaca cirka ah ku qaaday saacadihii lasoo dhaafay meelo kala duwan oo ku yaala Tahraan iyo Lubnaan inay weerartay. Taliska ciidamada Maraykankuna waxay sheegeen weerarada ay ku qaadayaan Iiraan tan iyo markii dagaalku uu bilowday inay gaareen 12,000 oo weerar. Bismillaah, 12,000 oo weerar oo diyaarado leh socda oo madfac ridaya oo bamba soo ridaya, ma sahlana meeshaas, iyaduna dhibaata ka jirta. Haddaba marka wararkaas ayaa ugu waaweynaa. Wixii kaloo soo kordhana barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Inta aan mar kale kulmayno iyo.